Hagaagka Liverpool ayaa 5-2 ku garaacday kooxda Roma lugta koowaad oo Anfield ka dhacday. Sida hore u sheegnay, waa semifinaalkii ugu goolasha badnaa hal kulan, 7 gool. Laakiin hal koox shan gool dhalisa markii labaad uun ee Champions League oo semifinal. Ajax ayaa sidan oo kale 5-2 kaga badisay Bayern Munchen 1995-kii oo ay koobka ku guuleysatay. Liverpool hadda waa kooxda cadcad. 3 gool iyo waxba ayaa Roma laga rabaa in lugta dambe ay ku badiso garoonkooda Olimpico si ay u sameyso mucjiso kale oo soo laabasha. Mohamed Salah laba gool ayuu dhaliyay, laba ayuu baasay. Firmino si lamida sidaasi, hase yeeshee labadooda min 10 gool ay dhaliyeen Champions League xilciyaareedkan, halka Sadio Mane oo weerarka kula lamaansan uu sideed gool dhaliyay. Waa kooxdii ugu horreysay ee taariikhda Champions League ee hal xilli ciyaareed saddex nin oo ka tirsan ay ugu yaraan min sideed gool dhaliyaan. Liverpool oo sidoo kale sii dheereysanaysa rikoorkeeda kooxda Premier League ama Ingiriis ee goolasha ugu badan hal xilli ciyaareed ka dhalisay Champions League, 38 gool ay dhalisay ilaa iyo hadda. Shabalala, ciyaar dabcan golal badan laga filan karay, ma la rajeynayna umalinaya ciyaarta kahor?
Runtii aniga laftigeyga, runta waa Ibrahim, ma fileen in maxaa la lahaa gool badan iska dhalinayo. Midda kale, waxaan cabirayay Roma in ay ogeed in maxaa la yirahdaa kooxdan Man City Anfield saan lagu duugay oo saddexdan jaanis oo kale oo degdegtaa laga helay. Waxay kaloo Roma ogeed in ciyaarta hore ay la dheeleen Barcelona ay mas-uuliyad darro sameeyeen oo afar gool laga dhaliyay. Marka markay labadaas wacdar ay meesha taalo, Barcelona afar ay kaa dhalisay, nimankaana Man City ay boobsadeen oo saan ay dardar u ahaayeen Anfield. Waxaan filayay Roma inay difaac istaagayso, waxaan filayay Roma inay sabar badan sameynayso oo maxaa la yirahdaa ay kubadda u dhaafayso nimankan. Midda kale, Liverpool waa naqaana, Maxamed Saalax, Firmino iyo Mane seasonkan front three ugu fiican waaye season ahaan marka la fiiriyo adduunka oo isfahmay. Waxay sameynayaan base, Ibrahim, hadday kugu helaan nimankan ma celin kartid. Marka Roma waxaan isdhahay nimankan basekay u diidaysaa. Weli formationka markaan sii fiiriyo ciyaarta intaan la gaarin, waxaan arkay shantii gadaal u dheelay, saddex iyo labadii duwi three wing back iyo saddex say. Ibrahim, markaan arkay saddex say iyo shantii gadaale, sideed nin oo halfka joogaysa waay. Marka waxaan isdhahay Liverpool sidee ula dhiirgareynaya maxaa la lahaa team gadaal taagan. Haddana waxaan arkay ciyaarta markay bilaabatay Roma kubadda wadata, Liverpool goosheeda aaday, high fieldkay joogaan oo kor ay saaran yihiin duwii tareegii, qaab halfkay ku raacanayaan, taasoo ay ka shallayn doonto Roma.
Mohamed Salah dabcan Roma uu ciyaari jiray, 34 gool dhaliyay 83 kulan, laakiin mar kale ciyaarta jiq ahayd ninka furfuray waayo, soo maha? Waa first player waxyaabaa lagu yaqaan.
Aad iyo aad, Ibrahim. Sidii aan ognahayba, Liverpool awal key playerkeeda waxay lagu tuhmayay ama la dhahayay Coutinho inuu yahay, laakiin Salah wuxuu cadeynaya inuu key playerka yahay, lines lama ciyaari karo, inkastoo caawin weyn uu ka haysto saaxiibadiis Firmino iyo ninka la yiraahdo Mane oo dhulka mar walba jabsanaya, boos qaadashadooda badan tahay. Ibrahim, markaa aragtid laba ciyaartooy oo kula jirto boos qaadashadooda halis tahay, adiga waxaa kaa degaya xoogaa culeyskaa kaa degaya. Marka Maxamed Saalax wuxuu ku raacaysanayaa labadan nin oo aragti leh, siiba Firmino. Haddaa aragtid goolka labaad oo Saalax suu u baasaayo, Saalax oo seven aaday, isla markii switch position uu sameeyey. Waxyaabaha Saalax u kordhay seasonka waxaa ka mid ah inuu switch position sameeyo. Haddaa ku fahantid luuqa guduhu imaanaa. Marka waxaas dhahay Firmino la sugay wax yar, banooniga Saalax oo dhammaystir fiican. Marka waxaas dhihi karaa Saalax goolka koowaad uu dhaliyay xataa shoogu noqday, saa Ibrahim sheegaysid, ciyaarta wax furfura kaas waaye. Xataa borteerigan Brazilka borteeri akhris badan waaye oo sooniista ah, wuxuu u xisaabsaday saaxiibadiisa Saalax wada ag taagan, nimanka kale waa laga raacday, meeluu geeyey male. Hadduu darbeeye le dhulka soo furo camal tilaabo soo baxay Saalax. Marka picture kale u muuqda, tilaabadan soo baxdan kula socdaa, waa loo cabiray. Marka beautiful finishing Saalax.
Goolka labaadna sidoo kale gool qurux badan ah, laakiin isku wada duub, Liverpool qaabka isku xirnaanta ay u ciyaartay 60-ka daqiiqo hore, shanta gool ay ku dhalisay, aad ayaa loo ammaanay. Laakiin Roma markii dambe oo bedel uu sameeyey macalinka Di Francesco, waxaa moodaa inay isfurfureen. Waxaa la dhihi karaa waxaa aad u ammaanaa Liverpool qaabkay u ciyaaraysay mise Roma qaladaadkeeda badnaayeen?
Runtii Roma khaladaadkeeda badnaa number one. Midda kale, horta Liverpool waxa way soo samaysay ma samayn karta ma dhihi karno, laakiin Roma markaa fiirisay, Ibrahim, laba waxay isku darsatay. Tusaale markaa soo qaata Man City, Man City waxay ahayd ani qaabkaan u dheelaa waa ku weeraraya, waxaa heshidaa leedahay. Roma waxay ahayd ayada ciyaartooy difaac uu kusoo galay, weerarkiina ma hayso, aalamiintada Man City oo kale ma haysid, dhulkii badnaana waa beerdareysay. Marka Ibrahim, waxay isku darsatay Roma laba khalad. Ciyaartooyda weerarka sidii Man City oo kale weerarkeedii maysan dheelin oo nimanka waxaa iga dhalisaan kaa dhalinaa. Hadda ciyaartooygii Belgiumka ah dhexda ay sheeg.
Nainggolan.
Nainggolan ayaa wuxuu daba taagan yahay Desenko, waa say Isheeg yarka Strootman see kale, De Rossi see kale. Saddexdaas nin kusoo gashay oo dasanka caawinaya oo ama kubadda usoo dhigi kara. Hay, difaac ma tihid, weerar ma tihid. Borato yarka isheeg weerarka hadda oo rigoorada dhali, Diego Perotti benjiyaa dhigtay.
Diego Perotti.
Marka waxaan is dhihi karaa Man City hal dhinacay ku dhimatay, Roma laakiin meel dhexay ku dhimatay. Weerarkiisina muu keenin, difaaciina toos uma gelin oo Liverpool uma dhaafin kubadda. Marka waxaan is dhihi karaa mas-uuliyad darro badan oo Roma jirtay. Macalinka laftigiisa wuu la arki doonaa mas-uuliyad darraas uu sameeyey ciyaartan. Waxaa u malaynaya ciyaarta kale weerar toos inuu kusoo geli doono iyo Liverpool oo fiican. Ibrahim, markaa fiiriso Liverpool front three-gan, saddexdaa nin, Maxamed Saalax iyo Mane waa kasoo sheekeeyey. Waxaa kaloo daba taagan saddex nin kale. Waa ka xumahay, Chamberlain wuu dhaawacmay, fagfagtiis labadan beri way fiicneed, laakiin Wijnaldum oo ka darnaa yimid. Wijnaldum muxuu sameeyey? Sidii Chamberlain oo kale dhexda kuma eka, boos qaadashada extra uu ku daraaya mar walba. Front three-ga dhib kugu haya, nin kaloo kugu soo daraya waa Henderson iyo Milner meesha ku jira, aragtidooday baaskaa isla socda.
Laftirkooda wada say saddexdooda.
Labadooda wasay waay. Hadda Henderson wuxuu ka caawinayaan, Milner waxay ka caawinayaan aggressive ballka banoonigaas oo ah ma baastami kartid ah, fikirkay kuu diidayaan. Waxaa xasuustaa ciyaartii Man City waxay De Bruyne iyo Silva oo labada nin laga yaabo sanadkan ah, hadday daqiiqada haystaan ah chance siisid, way kugu fakarayaan. Henderson ciyaarta hore Anfield wuxuu diiday inuu fakaraba De Bruyne. Marka la siiyey Fernandinho waa la joogaa, De Bruyne la siiyey second waa la joogaa. Taas waxay keenaysaa banooniga inuusan hore u bixin, uu baaba'o. De Bruyne wuxuu u celinaya Otamendi Kompany. Marka sidii oo kale Roma ku sameeyeen saddexdan Ibrahim dhexda, ninkan kale ii sheeg Liverpool oo difaac la keenay, Van Dijk, mas-uulnimaduu hayo organize-ka gadaal, labadii fullbackyadoo aan ka helay kubaddooda, absolutely meel laga tuuro male.
Qaladka ay sameeyeen oo lagu ciqaabay ma tahay weak pointiga kooxda? Dabcan gool koowaad Edin Dzeko marka laga hadlo, Lovren Guud ahaanba kooxda say u dabacday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Khibrad badan lumiyeen oo semifinal Champions League inay tahay.
Midda aa sheegtay waa, Ibrahim, khaladka ugu weyn ee lagu haysto waaye khalad shakhsiyadeed waaye. Ninkan hadda nin final Champions League u socdo waaye. Aniga hadda kama fikiraya Roma khaladkan oo kale final Real Madrid isku soo aadayaan ama Bayern Munich kuu noqdaba, khaladkaas oo kale leel iskaga raaya, 1-0 waa final ama 2-0 waaye. Kubaddan oo lasoo karoosay, maxaa la yidhahdaa, dasankaa raacanaysaa, dasanka wuu ogyahay banooni meesha kusoo dhacay, adiga ma ogid. Booditaan beenaa boodee. Dasanka oo kale wuxuu leeyahay Alan Wright oo kale maanta idaacadda ka hadlaya, wuxuu leeyahay haddaad dasanka oo kale khalad noocaas u gashid, wuu kugu ciqaabaya. Marka Cristiano Ronaldo same ama Lewandowski kuu noqdaba, hadduu Cristiano Ronaldo banoonigaas aa u boodid, gadaashaad uu xabad ka saarto, gool waaye.
Benzema xataa.
Benzema xataa. Marka waxaan is dhihi karaa Lovren khalad uu galay. Waxaan dhihi lahaa Lovren wax ka baro ninkan 75-ta milyan laga soo bixiyey oo dhulkiisa ilaasada. Van Dijk waxaa ka barto. Lovren sanadkan wuxuu u badan yahay khaladkaas oo shakhsiyanka duleelka uu muujinayo. Haddiise duleelkaas ahayn welina, Ibrahim, Portieri si fiican uma qanacsani moogii, complete team waan dhihi lahaa Liverpool haddii duleelka Lovren iyo Portieri aan ka baqayn.
Focuska ay lumiyeen ka waran iyo Klopp bedelkuu sameeyey, dad badan ay
Klopp bedelkiisa waa la eedeeyey, laakiin sida general ahaan marka loo fiiriyo, Ibrahim, oo macalin 75 daqiiqo 5-0 leh, body language ay muujisa Romana ahayd toddoba mee ku dhammaanay, sideed mee ku dhammaanay, maxaa yeele daqiiqado gudaheed hataa Wijnaldum gool aqligal ahayn uu cunay. Waxay ahayd iska dhali, animaa ka dhali, animaa ka dhaliya. Marka waxay leeyihiin aliisaash qaar waxaa usoo baxay picture ah Maxamed Saalax uu zaaid u jeclaysanayo oo tiimka u ah key factor waqtigaan la taagan yahay in Premier League uu rabo inuu dheelsiiyo, rikoor uu sameeyo, xaggas ciyaaro kale jiraan, inuu la baxay 75 daqiiqo. Haddii aqli ahaan loo xisaabo dhib weyn saas kama jiro, maxaa yeelay, Ibrahim, 5 nil 5-0 waa, Ibrahim.
Hadduu ku bedelaa la isku haysta leh.
Mugta dadka waxay cabirayaan, Ibrahim, ciyaarta markay 5-2 noqoto ay macalinka eeda lagu bilaabaa, laakiin waqtigaas macalinka markay taagan tahay 5-0, Roma kuma tusin waxyaabo yaroo birahanka garaacayna waa soo soconaa, ma tusin. Isaga LeBron iska maamulinaya, wuxuu taagan yahay hal gool kale igu daray lixaad idinka le ingiisna aan refreshka dhigto, Saalaxna fadhiisiyo, 15 daqiiqa dhiman. Ibrahim, wax weyn maaha uu sameeyey. Marka laakiin Roma macalinkeeda khaladka saxay, marmarna way dhacdaa. Lovren khaladkiisa meesha wuu ku jiraa. Ana waxaan is dhihi karaa eedeyn weyn oo Klopp hadda aan dhihi lahaa meeshaas wax kaloo samayn karay, inkastoo aniga iska jeclahay Maxamed Saalax inuu gool badan dhaliyo, oo hadda Messi, Ronaldo, Ibrahim, haddaa fiiris taariikhda waxay wax ku noqdeen ciyaartii oo dhimata xataa waa iskaga jiraan. Hadda ninkaan never Messi, Ronaldo gool kuma gaari karo, maxaa yeele macallin saan kuula baxaya hadduu joogo. Hadda mar waxaa arkaysaa Messi, Ronaldo maba dhalinayaan gool, 15-ka dambe saddex gool kaa dhalinayaan. Maxaa yeele 90 daqiiqo confidence macalinka ka haystaan. Waxaan is dhihi karaa Saalax macalinka Klopp.